Indhaha dunida waxay kusii jeedaan wadanka Qatar, halkaasi oo Axaddii ina dhaaftay uu si rasmi uga bilowday tartanka caalamiga ee koobka kubadda cagta adduunka. Haddaba dhacdooyin waaweyn ah ayaa laga soo wariyey koobka kubadda cagta adduunka. Masjid ku yaala dalka Qatar ayaa noqday goob soo jiita taageerayaasha koobka kubadda cagta adduunka. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa warbixintan qortay. Masjidka Katara ee ku yaala caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa noqday mid soo jiitay taageerayaasha koobka kubadda cagta adduunka ee doonaya inay wax ka ogaadaan amaba ay bartaan diinta Islaamka. Masjidkan waxaa ku sugan daaciyaal ku hadla afaf kala duwan, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Waxay soo dhoweeyaan dadka dalxiisayaasha ee jooga magaalada Dooxa, iyagoo u sharxaya diinta iyo dulqaadka Islaamka. Albaabka masjidka waxaa yaala ab ama aalad ku shaqaysa koronto oo lagu keydiyey diinta Islaamka oo lagu qoray in ka badan 30 luuqadood. Waxaa loogu talagalay in dadka booqashooyinka u jooga dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda, in ay markaasi abkaasi kaydka ah ay markaasi ku daawan karaan amaba ay ku dhagaysan karaan taleefoonadooda gacanta. Sidoo kale waxaa masjidka yaalla kutub ku qoran luuqado kala duwan oo ah kutaabta Islaamka oo lagu soo bandhigayo halkaasi, qaarkoodna waxba la siiyaa dadka doonaya inay qaataan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dalka Qatar ayaa sidoo kale waxay ka hirgelisay dhismayaal lagu baranayo diinta Islaamka wadanka, gaar ahaan caasimadda, iyo goobo wax lagu barto inta lagu guda jiro koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka. Taageerayaasha koobka kubadda cagta adduunka ayaa derbiyada wadooyinka waxay ku arkayaan xadiisyo, erayo, ficilo ama dhaqankii nabigeennii Maxamed salaallahu calayhi wasalam ee suubanaa, iyagoo tilmaamaya ereyadaasi muhiimadda camalka wanaagsan. Xafladdii furitaanka koobka kubadda cagta adduunka ee FIFA 2022-ka ee Axaddii lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Albeyt ee magaalada Alkhoor, waxaa la akhriyey aayada Qur-aanka Kariimka, kaasoo uu akhriyey Khaniim Al Muftaax oo 20 jir ah oo sidoo kale ah danjiraha hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA ee koobka kubadda cagta adduunka. Dad badan ayuu soo jiitay wiilka yar ee qur-aanka ku akhriyey, waana markii ugu horreysay oo qur-aan lagu daahfuro ama lagu akhriyo koobka kubadda cagta adduunka. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo dal Carbeed Islaam ah lagu qabto koobka kubadda cagta adduunka. Xafladan oo ka dhacday garoon u dhisan qaab teendha ah ayaa lagu qabtay ka hor ciyaartii ugu horreysay ee dhex martay wadamada Qatar iyo Ecuador oo Qatar laga badiyey. Dalkan yar ee hadda qabanaya dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka waa Qadare, waa wadan hodan ah oo soo saara gaaska dabiiciga ah. Waxa uu ujeedkiisu yahay in uu soo bandhigo ilbaxnimada diinta Islaamka iyo in uu kasbado taageerayaasha iyo ciyaartooyda ajanabiga ah ee jooga dalka Qatar.